بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، kelimadan ciwaankeedu in sha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa alictiraafu bilfadli liahli lfadli, in loo ictiraafo loo qiro dadka fadliga leh, ixsaanka leh, fadligooda iyo ixsaankooda in loo qiro. Arrintaasoo runtii ka mid ah tarbiyada aadka u qiimaha badan ee Qur'aanka iyo sunnada Nebigu sal alla alay wasalam ay dadka ku tarbiyeeyeen. Waxaa khilaafsan oo macnaha ka soo horjeeda uu yahay nukraanu ljamiil, wanaagga iyo ixsaanka oo la inkiro ama la diido ama lagu gacan saydho. Sidaan ogsoonnahay, diinteennu waa diinulwafaa, waa diin dadka xuquuqdooda u oofisa, ballanta u ilaalisa, dadka ruux walba xaqiisa siisa, makaarimul akhlaaq iyo maxaasinul akhlaaq diin ay asaas iyo gundhig ay u tahay wey. Sidaas daraaddeed waxaa ka mid a qawaaciddeeda asaasiga ah alictiraaf bilfadli liahlihi, in loo qiro ciddii wanaag iyo ixsaan leh, wanaaggiisa iyo ixsaankiisa loo qiro, ciddii gacan kugu leh oo gallad kugu leh in gacantiisa iyo galladdiisa aad qirto. Waxaa ugu weyn cid addoommada gallad ku leh oo gacan ku leh oo fadli iyo ixsaan ku leh Allah tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed buu ku mutaystay inay isaga keligii caabudaan oo ay keligii ay u hoggaansamaan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Zubayr, waxaa ka mid ahaa waxyaalihii uu dhihi jiray salaad kasta gadaasheeda markuu salaada ka salaamo naqsadoo ka baxo, ducooyinku akhrin jiray waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu althanaa'u alxasan. Allah tabaaraka wa tacaala mid xaq lagu caabudo aan isaga ahayn ma jiro, ma aanu caabudayno cidaan isaga ahayn. Maxaa yeelay nicmo aan haysanno iyo tii aan horay u haysannay iyo Tu aan dib ka heli doonnaba isagay ka timid. Wamaa bikum min nicmatin fa min allah. Wax kastoo idinku suganoo nicmo ah xagga Rabbi bay ka timid. Walahu lfadlu, ixsaanka iyo dheeraadkuna isagaa iska leh, ama isagaa toos kuu siiyey ama isagaa addoommo kuugu soo dhiibay. Xataa ixsaanka addoommadu kuu samaynayaan iyo fadliga iyo galladda iyo gacanta ay kuu geysanayaan waa mid Alle ka soo jeeda tabaaraka wa tacaala. Walahu athanaa'u alxasan, ammaan wanaagsanna wuu leeyahay oo ceeb iyo dhaliil iyo dhimanaan ma leh. Allah tabaaraka wa tacaala in aan marka qirno galladiisa iyo ixsaankiisa ayaa wuxuu yahay mabda asaasi ah oo adduunya aakharaba ku taaganta. Taasina waxay keenaysaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey inuu inoo kordhiyo. Waxaa la isku xidhiidhiyey Allah oo nicamkiisa laga shukriyo oo loo qiro, loo ictiraafo fadligiisa, iyo iimaankaa la lamaaniyey oo laysku lamaaniyey oo laga dhigay inay badbaado noqon karaan sabab ruuxa cadaabka kaga badbaado. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Muxuu Ilaahay cadaabkiina ku falayaa haddii aad shukridaan oo aad rumaysaan? Shukrigu macnaha waxa weeyaan inaad qirto ood ogolaato fadliga iyo ixsaanka uu kuu galay, kadibna wixii kaaga aadan inaad la timaaddo, qalbiga iyo carabka iyo xubnaha intuba inay iska kaashadaan siday fadliga uu qirayeed ogolaatay ay muxuu ahaayey u gudan lahaayeen shukrigiisa. Allah tabaaraka wa tacaala marka waa yacni muncimka iyo saaxibulfadliga addoommadoo dhan waxay haystaan ku tafadulay, ixsaankana Allah tabaaraka wa tacaala baa asal iyo faracba u leh. Haddana Rabbigeen tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa marar fara badan addoommuu sabab kaaga dhigaa. Yacni waxa weeyaan mid buu kugu soo dhiibayaa, jaahil baad ahayd, inaad jahliga ka baxdo nin buu Ilaahay sabab uga dhigayaa, ruux baa Ilaahay sabab kaaga dhigaya. Waad luunsanayd, inaad hanuuntood luunsanaanta ka hanuunto ruux baa Ilaahay sabab kaaga dhigaya. Waad gaajaysnayd, inaad gaajada ka baxdo Ilaahay ruux buu sabab kaaga dhigaya. Haddana dadkaa sababka ah ma aadan jirin in aad timaadood adduunka timaaddo, cid baa Ilaahay sabab uga dhigay oo labadii ku dhashay ah. Dadkaa marka sababka u ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa ee iyaga sababtood uu kugu siinayo, iyagana waxaa la rabaa inaad fadligooda u ictiraafto ood wanaaggaa u ictiraafto ood wanaaggaa u qirto ood wanaaggaa uga mahad celiso ayaa iyagana loo baahan yahay. Waana midda uu ku imaanaya xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiid Abi Hurayra, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Uu nabigu uri sal lla alay wasalam: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Dadka ruuxii aan ku shukrinin oon u mahad celinin oo wanaagga ay u galeen aan qirin oon ictiraafin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma shukriyo. Leanna markaad khalqiga shukri u ictiraafto wixii ay kuu galeen ee wanaag ah, yaa waxaa ka dhalanaya inaad ictiraafto waxaan iyaga sababtood kuugu yimid Allah keenay, iyagaad ku shukrin, shukrinta iyagaad ku shukriday baa Ilaahay shukrigiisa. Waxaa laga fahmayaa xadiidka ruuxa dadka ku shukriya oo ixsaankoodiiyo fadligooda u qira oo oggolaada, ruuxaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu ku shukriyey. Waa mafhuumka xadiidka. Arrintaasi marka waxay ku caddahay in ay qawaacidda asaasiga sharciga inay ka mid tahay alictiraaf bilfadli liahlihi, dadka fadliga u saaxiibka Ilaahay siiyey, ixsaanka kuu galay, ama Ilaahayba tabaaraka wa tacaala khalqigiisa fadli ka siiyey, fadligooda inaad qirto oodan xasdin oo aadan ka xumaanin oo waxay adiga kuu galeen oggolaato ood uga mahad celiso.
Oo aad haddii aad awoodi karayso aada uga abaalguddo. Maxaa yeelay, saan horeyba usoo tilmaannay, diinteennu waa diinu lwafaa, waa diinu maxaasin alakhlaaq, waa diinu makaarimi alakhlaaq, waa diin ku salaysan khalqigu inuusan is-inkirin, waa diin ku salaysan in xuquuqda laysa siiyo. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqa, Allah tabaaraka wa tacaala cid kastoo xaq leh xaqiisi waa siiyey, yani wuxuu amray in xaqiisa la siiyo oo aan la dulmiyin. Xadiidkii fi saxiixi baad garanaysaa, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu yidhi dumarka waxaan arkay inaad naarta u badan tihiin, way weydiiyeen sababka. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, takfurna allacna wa takfurna alcashiir wa takfurna alixsaana, buu nabi yidhi sal lla alay slam. Waxaa naarta aad ugu badateen waa laba qodob: afxumada iyo lacnada faraha badan ee afkiinna ka socota, iyo qodobka labaad oo ah zawjkiinna ixsaankiisa iyo samafalkiisa iyo wanaagga uu galo oo aad ku kufridaan ood qarisaan. Naar baa lagu gelayaa. Marka haweenta ninkeedu wanaagga uu galay, ixsaanka uu sameeyey, fadliga uu keenay, gacanta uu leeyahay, dadaalka uu bixiyey, haddaynan ka shukriyin oy qariso oy ku jisaarto, wuxuu nabigu sheegay sal lla lay slam asbaabta ay naarta ku gelayso inuu ka mid yahay. Wakadalika waxaa la mid ah cid kasta oo gacan kugu leh oo fadli kugu leh oo ixsaan kugu leh, in aadan ixsaankiisa inkirin, inaadan ixsaankiisa duudsiin oodan qarinin, ee ixsaankiisa aad ka shukrido oo aad u qirtood u oggolaato ayaa ka mid ah. Nicamka marka laysu galay ee lagu galayay khalqiga ay sabab kuugu noqonayaan, Ilaahay baa iska leh nicmo dhammaanteede, waxaa ugu weyn nicmada diinta. Waxaa ugu weyn nicamka dhammaantood diinta ugu weyn, iimaanka, tawxiidka, sunnada, dariiqa saxda ah ayaa ugu weyn wax Ilaahay bixiyey tabaaraka wa tacaala. Dadka waxaa kuugu gallad weyn marka ruuxa sabab kuugu noqday in aad hanuunto, inaad tawxiidka fahanto, in aad bidcada ka baxdood sunnada fahanto, in adoo caasiya cisyaanka aad ka soo baxdo oo aad taacada Rabbi qabsato. Ruuxa sababta kuugu ah ruux ka gallad weyn ma jiro, isagaa kuugu gallad weyn. Maxaa yeelay mustaqbalkaagii oo dhan buu sabab u noqday badbaadadiisa. Wuxuu Ilaahay sabab uga dhigay inuu kaa badbaadiyo khasaaro weyn oo adduun iyo aakharaba ah. Marka cid gacan kugu leh oo fadli kugu leh waxaa ugu weyn cidda Ilaahay uu sabab kaaga dhigay tabaaraka wa tacaala, hanuunkaaga sabab uga dhigay. Saas daraaddeed bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala cidda galladda ugu weyn inagu leh waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, bacdigiisna saxaabadiisii, bacdigood iyo gadaashoodna waa dadkii diintan u soo khidmeeyey iyo culimmadii iyo ducaaddii iyo dadkii ahlulkhayrka ahaa iyo dadkii mujaahidiinta ahaa ee diintan ama dhiiggooda ama qalinkooda ama yacni kelimadooda ku soo meelmariyey ilaa ayna soo gaadhay ayadoo saxa. Galladda ugu weyn bay inagu leeyihin, galladda inugu weyn ugu weyn bay inagu leeyihin. Haddana iyagaa laftooda, waana arrimaha aan jeclay caawa inaan aad u baraarujiyo, ayagaa laftooda ayaa haddana siday diinta iyo adeegeeda ugu kala horreeyeen ama ugu kala badnaayeen ayay haddana ayaguna u kala horreeyaan. Mar walba oo diintu ay cidhiidhi gasho oo qurbo ay gasho oo ay halis gasho, dadka xilliga noocaasa istaaga ee la qurbooda ee la noolaada ee xoolahoodii iyo wakhtigoodii iyo naftoodii iyo khatar u geliya, dadkaasi dad la gaadhi kara maaha. Nin gadaal ka yimid oo iyaguba sabab u ahaayeen oo ama dhiiggooda ama qalinkooda ama kelimadooda ama dacwadooda ama tacliintooda intifaacsaday ma gaadhi karo. Maxaa yeele xilligay istaageen iyo mawaaqiftay istaageen baa waxay tahay mawaaqif haddaad si kasta u dadaasha aada keeni karin.